Inay ganacsatadu koraan, cashuurta laga qaadayaana ay noqoto cashuur aan horumarkooga dhaawacayn, tartankay kula jiraan ganacsatada kale ee gobolka Geeska Afrikana aan ka hor istaagayna, laakiin iyaga ka horumarinaysa. Marka la eego wax soo saarkeena amba GDP-ga, miqyaaska dhaqaalaha lagu qiyaaso, innaka cashuurtan ururinaa waa 7% GDP-gii, gross domestic productgeena ka tahay amba wax soo saarkeena dal ahaaneed, halka dalalka saxaraha ka hooseeya inoo dhow 14 ilaa 18% ay ka tahay. Marka aad baynu cashuurtaynu ururinaa, waa cashuur ka hooseysa cashuuraha ay ururiyaan maxaa yeelay dalalka Sub-Saharan Africa half iyo wax ka badan bay ka hooseysaa. Ta kale, markay noqoto rateska cashuuraha aynu qaadno, cashuuraha rateska aynu qaadno, iminka xeerkan cashuurahan ku sheegi doonaa, cashuuraha xeerkeenana uu sheegaya customiska amba cashuuraha beriga uu sheegayo, marka gobolka Geeska Africa loo barbar dhigo waa wada half amba wax ka badan. Iminka cashuurta profit income taxka amba cashuurta macaashal macaashka, inanka xeerkeenu wuxuu dhigayaa 10%, halkan gobolkan Geeska Africa on average ay tahay 20 ilaa 30. Cashuuraha aynu ka qaadno payroll taxka amba shaqaalaha waa 6%, 5% iyo 1% iyo administrative ah 6%. Gobolkan Geeska Africana waa 15, 20 inta udhaxaysa. Marka customiska laga hadlayo, cashuuraha laga qaado gobolkan Geeska Afrika iyo cashuurta inaku aynu qaadno waa kaafiyo kala dheeri. Marka cashuurahan halkan soo bandhigana ee wadatashiga aynu ka yeelanaynaa waa cashuuro sidaa u naasilan oo aan caqabad ku keenayn horumarkiina, balse ka qayb qaadanaysa inaad la tartami kartaan ganacsatada idinla midkaa. Xeerka Revenue Actiga waxaa la ansixiyey 2016. Xeerkaasi cashuuraha revenue maxay amba cashuuraha beriga ku qoran, cashuuraha ugu muhiimsan waa cashuurta maxay ahayday macaashil macaashka oo 10% ah, cashuurta laga qaado maxay shaqaalaha oo boqolkiiba iyaduna 6ah, cashuurta laga qaado faa'iidada. Iminka shirkaduhu, shirkadaha shareholdingka ee saamileyda ah, marka sanadku dhammaado faa'iidaa la qaybiyaa. Faa'iidadaa qof kastoo faa'iidadaa qayb qaatay 10% baa ku waajibaysa oo maxaa yeelay dividend tax baa la yidhaha. Waxaa cashuuraha kale maxaa yeelay ku jira aynu halkan ka wada tashan doono waxaa ka mid ah goods and services tax oo iyaduna maxaa yeelay 5% iya. Waxaa kaloo kale ku jira xeerkan Revenue Actiga amba cashuuraha beriga excise tax amba cashuurta waxyaalaha dhibta u keenaya caafimaadka amba deegaanka la saaro. Waxaa kaloo ku jira cashuurta telecommunication products amba isgaarsiinaha oo iyaduna maxaa 5% iya oo ku dhacasa airtimeka amba ku hadalka, isticmaalka landlineska iyo incoming callska. Cashuurahan haddaba iminka habkan aynu xeerkeenna u furinayno, waxaa la samaynaya waxa la yidhaahdo inay sameeyaan ganacsatadu month returns inay sameeyaan. Marka returnskaasi qaarkood waxa weeye sanadkii laba jeer bay noqonayaan, qaarkoodna sanadkii bishii bay noqonayaan, bilay noqonayaan. Oo iminka ma excise taxka oo kale, cashuurtan waxyaalaha dhibta le la saaro, waxaa monthly returns amba inaad soo buuxiso formkaasoo sheegaya cashuurta shirkadaada ku waajibtay iyo sida loo xisaabinayana formkaa sheegaya. Cashuurta corporate income taxka amba macaashal macaashka iyadana sanadkii laba jeer baa la kala bixinayaa. Marka iyadana xeerkeena way ku qoran tahay, discussionkeena dambena waynu ku faahfaahin doonaa. Iyadana markaa waxaa looga baahan yahay qofkii ganacsade ahaa inuu isagu foomkii soo buuxiyo oo yidhaahdo: aniga cashuurtii shaqaalaha intaasoo shaqaale aan leeyahay, cashuurtii aan shaqaalahayga maxay ka jiray, withholding. Waa qofka ganacsade cashuurtii isagaa ka reebaya oo foomkiibu kusoo buuxinaya.
Kadibna waaxdii cashuuraha ayuu usoo gudbinayaa. Cashuurta macaashkana waa saas oo kale, cashuurta excise-ka amba waxyaalaha dhibta la saaro kalena waa sidaa. Marka eeg, mas-uuliyaddii waxay fuulaysaa qofkii qanacsada ahaa inuu si saxa oo intuu maxay de Ilaahayna ku ogyahay ay dhabtaana uu maxay soo declare gareeyo, sheego, iyadoo 100 shaqaaley ku shaqeeyaan oo qaarkood ay qaataan $5,000 amba ay mushaar badan qaataan, inaad soo wada qorto maxay 20 qof oo 100 100 dollar qaata, xaaraan bay noqonaysaa. Waxa weeye horta dee dad islaama noo beentu waa inaga xaaraan. Sharcigan inoo dejisanna penalties buu muujinayaa amba maxay ahayde ciqaabo ayaa ka imanaya qofkii markuu waaxdii cashuuraha uu foomam khaldan usoo gudbiyo. Kadib markaad soo gudbiso, waaxda cashuuruhuna iyaduna way check garaynaysaa. Waxaa samaysan kartaa waxyaalaha maaragtay, haddii shirkadaadu ay weynto oo kale, dee professional accountants ayaad kiraysan kartaa. Iminka matalan baa cashuurahan waxyaalaha siday ganacsiga yaryar u tixgelinayaan, ganacsiga yaryar income-kooga uu yar yahay. Income-koogu yar yahay, marka dambe aynu discussionka gelanaynu sheegi doonaa, waxaa laga rabaa 1%, 1% maxaa ahayday saleskooga ah, records iyo waxa inay sameeyaanna. Marka waxaa jirta threshold amba level la odhanayo ganacsatada intaasi iyagu complication kaa badan iyo waxaa badan ma gelayaan. Marka xeerkay ku qoran tahay, discussionkeena dambena way gelaysaa. Xeerka maxay customska haddaanu u imaado, xeer number 73 ya, xeerkaasi wuxuu markaa qorshuhu yahay in halka maxay ahayday valuation buuggeena, iminka buugga aynu wax ku tacriifada aynu wax ku qiimeynaa waa buug dhowr iyo sagaashankii la sameeyey oo ah xaqiiqadana ka fog. Markaa buuggaasaynu maxay ahayday ka dhiganaa mid ku salaysan xaqiiqada oo ah maxay ahayday wax macquula. Waxaa kaloo qorshuhu yahay customiska in qiimaha markaad alaabtii maxay customiska aad declare garaynayso inaad CIF, cost including insurance and freight, in shaygii qiimihii lagaa soo siiyey uu la socdo kharashkii soo rarista iyo kharashkii caymiska oo ku jiro ayaa lagugu dhufanayaa sida caalamiyan ay tahay. Xeerka maxayda customisku marka waa xeer marka loo eego cashuuraha customiska laga qaado dalalka aynu jaarka nahay naasilan, dee fulintiisii iyo ka howlgelistiinina waa artan aynu halkan ka wada tashanano. Marka revenue-ga amba cashuuraadka, halka berigoo haddii ay markii systemyadeennii hore ahaa qofka cashuur bixiyo inuu yidhaha intaasaa lagugu leeyahay, adiga imika form baa lagu siinaya, adigaa soo buuxinaya formka. Markaa waxaad ku qoraysaa datada saxda, datada saxda. Hadhow inspection baa iman doonta, tax inspectors, tax auditors, wixii waa la soo helayaa at the end of the day. Marka marka horeba adu isku day sida Ilaahay kugu ogyahay cashuurtii kugu waajibtay ee dalkaaga maxay ahayday ee uu kaa qaadanayo una dal shisheeyana ku weydiinayn inaad markaa bixiso. Okay, haddaba labadaa xeer bay discussionkeenu ku salaysnaanayaan. Inta badan waa ka boodboodood si hadhow dee dooda iyo wada sheekaysigu waa hadhow aynu uga qodob qodob dul istaagno, laakiin ujeeddadu waxa weeye inaynu waxyaalaha isbedelada Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu amba xukuumaddu ay soo jeedinayso ganacsatada kusoo rogayso inaanay noqon wax surprise oo mufaajao amba maxay aanay ka warhayn, laakiin aynu wada tashanno. Markaa wada tashiga wakti siiya qof walba maxay fikirkaaga. Slideskana maxay mid mid baa loo dul istaagi doonaa inaynu ka wada hadallo, ka wada doodno input wada tashigeena oo hadhow toole oo markaa wada tashiga halkaa ku fududaado. Wada tashigana maaha maxay mid halkan uu ku xidhmaya, wuu soconaya, wuxuu ku soconayaa maxay mar xagga wasaaradda ganacsigaynu ka eeganaa oo public private maxay public private dialoguegaasaynu ayuu soo dhexgelayaa. Mar wuxuu xaggan wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, marna waxa weeye waa continuous discussion. Annagu mar walba waxaanu nahay, haddaan nahay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, inaanu idinka qancino shuruucda, fahamka inaad fahantaan shuruucda maxaa idin laydinku cashuurayo, koobiya aada heshaan, af Soomaaliya af Ingiriisiba way ku qoran yihiin, koobiya aada heshaan, shaqaalaha financeka idinkaga shaqeeya, accountantskiinuna amba finance departmentkiinuna, xisaabiyaashiinuna ay fahmaan oo hadhow toole taasi waxaa meesha ka isfahamkeennii bay soo dhaweynaysaa.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu si isfahanka ay u kobciso, waxay qorshaha ugu jira inay hirgeliso oo ay taageerto sidii Somaliland looga heli lahaa professional body amba maxay ahayday ururka mihnadayaasha xisaabaadka, si loo helo xisaabiyayaal soo dhaweeya isfahanka shaqada ka dhexaysa cashuur bixiyaha iyo cashuur ururiyaha. Taasina waa mid wasaaraddu ka shaqaynayso, idinkana idin anfacaya, waayo dhe idinku mar kastoo aada heshaan dad tababaran.